Culimadiinka gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshaweynta gobolka inay soo caawiyaan caruuraha agoonta ee guud ahaan gobolka Sool, kuwaas oo lagu taakuleeyo xarunta agoomaha ee gobolka Sool. Gudoomiyaha xarunta agoomaha ee gobolka Sool, Sheekh Jaamac Daad, oo la hadlay warbaahinta, ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta inay soo kaalmeeyaan islamarkaana ka qayb qaataan barnaamijka lagu ciidsiiyo sanad waliba caruuraha agoomaha ee ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Bacda salaam, waxaanu joognaa xarunta weyn ee magaalada Laascaanood, xarunta agoonta.
Dhinaca
Waa mawsimkii rabadaaniga ahaa ee sanad walba aanu qaban jirnay bisha Rabadaan 10keeda hore, kaasoo aanu ku soo bandhigi jirnay in maxay ahayde walaalihii muxsiniinta ahaa ee sanad walba ka qayb qaadan jiray in agoonta la ciidsiiyo. Sanadkana hawshii ay maxay ahayde aynu halkii ka sii wadno, ciddii aan horay uga qayb qaadanna inay aad haddeer nagala qayb qaataan barnaamijkan, aanu maxay ahayde ay nagala qayb qaataan culimada waaweyn iyo maxay ahayde maamulka xarunta agoonta. Aan sanad walba ku ciidsiino ilaa dhowr boqol oo agoona. Halkii agoon $25 ayaanu maxay ahayde lagu ciidsiiyaa. Qofkii mid ciidsiin kara iyo qofkii 100 ciidsiin kara iyo inta u dhaxaysa, qof kasta waxaa weeye waa u furan tahay. Waa agoon laga farxiyo oo maalinta ciidda laga farxiyana miisaanka xasanaadka ay leedahay shiikha inoo sheegi doono haddii Ilaahay idmo, ka hor dhici maayo. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad maxay ahayey idinku baraarujinaynaa hawshaas si aynu inaynu ka qayb qaadano. Dad wanaagsan oo muxsiniina oo maxay ahaydey ayaa timirtaa maanta aynu ifdaarka u qaybinayno. Waxaa weeye walaalaha jaaliyadda qaar ka mid ah soo bixiyey, maxay ahaydtay dad badan oo nala shaqayn jiray, gobol kasta ha joogeen, haddeer cidna magacaabi mayno. Qof kasta wuxuu Ilaahay u horumarsado isaga unbaa Ilahay agtiisa ka heli doona.
magaalada Laascaanood. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Cali Nuur oo ka mid ah culimada gobolka, islamarkaana gacan weyn ka qaata arrimaha agoonta gobolka.
Agoonka in laga farxiyo iska daaya, in madaxa loo salaaxo baa Ilaahay ajar ku bixiya subxaana wa tacaala, oo dambiga ku dhaafaa. Agoonkuna waa qof aabbihii waaye ama hooyadii waaye. Agoon ciidsiiya, qofkii agoon waxa weeye kafaalo qaada, intaba ila ajar bay leeyihin. Waxaan marka uga baaqana dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ee nala ciidsiiyey iidihii hore ee kuwii hore ka farxiyey iyo dadka kaleba inay agoonta nagala farxiyaan insha Allahu tacaala, inay nala ciidsiiyaan. Maanta qofka $25 baa ku filan. Waxaa laga yaabaa si yar in isaga baxdo oo aadan 25kaasi aadan waxa weeye dareemayn ama aadan meeldayn, laakiin maanta adigu dareenka ay samaynayso markaad qof agoona ka farxiso ciidda ciido oo waxa weeye waa dareemi karaysaan. Marka waxaan dadka walaalaha muslimiinta ugu baaqanaa mashruucaasi inay nala qaataan, in agoonta nalala ciidsiiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dad runtii sanadka hore intay xataa 100 ciidsiiyaan ama dad ciidsiiyaan tiro badan yidhahda yaa nala sheegin ama magacayagaa la sheegin. Marka khayrka ku jira bay dareemayaan. Waxaan dadka walaalaha ugu baaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay agoonta nala ciidsiiyaan oo agoonta nala fahmaan inay yihiin dad aabbahood waayey, maantana u baahan gacan qabasho, u baahan ka warhayn, u baahan meeshii aabbahood in loo galo.
Agoonta waxaad taqaaniin oo ogtihiin bisha Rabadaan dhammaadkeeda ama maalinta iidda caruurta in laga farxiyo oo loo lebiso oo maxaan kuu sheegaa ay bannaanada isugu soo baxaan. Waxaan rabnaa agoontuna inay la faraxdo oo ay ogaadaan inay aabbayaal kale leeyihiin. Marka dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa ama aanu u jeedinaynaa inay Rabbi subxaana wa tacaala dartii u soo caawiyaan caruurta agoonta ah oo ay u soo lebisaan oo ka soo farxiyaan. Waadna arki doontaan biidni illaahi tacaala haddii Ilaahay inagu simo 27-ka bisha, 28-ka bisha, wixii aad soo iidsiiseen in mar labaad la idin tuso oo aad aragtaan.
Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.